Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan u soo jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi. Xogeeye Khadar ayaa qodob qodob u dul istaagay waxyaabaha ay ku fashilantay xukuumadda Madaxweyne Biixi muddadii 5ta sano ahayd ee ay shacabku doorteen, waxaana ka mid ah hadaladii xogeyaha.
Waxaan doonayaa maanta inaan isdul taago 5 sano oo u dhammaaday madaxweynaha muddaxileedkiisii shacbigu doortay uu ku eegaa 13-kii Novembar. Bal xaaladeenu sida shantaa sano ahayd. Waxay noo dhammaaday 5 sano oo muran ah, 5 sano oo xadhig iyo caburin ah, 5 sano oo hay'adihii dowladda ee lagu wareejiyey ay daciifeen, 5 sano oo garowshiya la'aan ah, 5 sano oo qaybsanaan ah, 5 sano oo aragti la'aan ah, 5 sano oo qorshe la'aan ah. Qorshe la'aantaasi waxay ka muuqataa, waxaa arkayseen wasaaradihii dowladda oo ayaamahan intay dalal kale pages-kooda galaan soo copy garaysanaya oo dabadeetana inooga dhigaya guidelines, ama mid caafimaad ha noqdo ama mid kale ha noqdo, oo iyagu ay ka soo shaqeeyeen oo shacbigoodii been u sheegaya. Document meel laga soo xaday waa tuugo. Haddaad wax waddan kale leeyahay aada iska soo qaadato, lacagtii dalkana aad ku cunto, tidhaahdo shaqo ayaan ku qabtay. Haddii aad taqaanay Somaliland oo wanaag adduunku uga makhraati furo, haddii aad taqaanay Somaliland oo la yidhaahdo "The Secret Story of Africa", haddii aad taqaanay Somaliland oo lagu ammaano ismaqal iyo dariiq khilaaf xallin oo iyada u gaara, maanta adduunku sidee buu inoo arkaa ayaa isweydiin leh. Daraad waxaa warbixin ka samaysay arrinta Somaliland Mary Harper, oo ah wariye caan ah oo aa wada taqaanaan, oo arrimaha Africa BBC da uga waranta, Hargeysana marar badan timi, Soomaalidana buug ka qortay. Mary Harper waxay aada iyo aada ugu dheeraatay oo ay ka hadashay sida maanta madaxweynaha wakhtigiisii sharciga ahaa dhammaaday uu yahay qof weli maskaxdiisa ay ku jirto dagaaladii uu galay iyo habkii uu u noolaan jiray wakhtigii jabhadda, oo aan weli taa maskaxdiisa ka saarin, dowladnimo u gudbin, aan isogeyn oon isfahamsanayn inuu yahay madaxweyne ummadeed. Waxay sheegtay in uu diiday inuu maqlo cid kasta oo Somaliland ay ku baxsan jirtay marka uu khilaaf yimaado. Somaliland waxay caan ku tahay oo la yaqaanaa hay'adaheeda dowligii inaanay si fiican u dhismin, hadday maxkamada yihiin iyo hadday wasaarada yihiin iyo hadday shuruuc tahayba. Laakiin Somaliland waxay caan ku tahay oo ay ku wanaagsanayd oo ay kaga duwanayd meelo badan oo kale oo ay Soomaalidu degto, marka khilaaf yimaado habka loo xaliyo ah hab iyadoo ay iska lahayd oo u gaara. Waxa ay qiraysaa Mary Harper warbixinteeda ay ka samaysay in maanta Muuse Biixi uu diiday in uu dhagaysto dhammaan intii waxgarad lahayd ee reer Somaliland ee la tuhmayey. Waxaa iyaduna sidoo kale warbixin ka qortay Somaliland International Crisis Group, oo iyaduna si fiican uga warantay xaaladda maanta aynu ku jirno. Labadooduba waxa ay isku waafaqsan yihiin in jiritaanka iyo amniga Somaliland uu khatar ku sugan yahay. Waxaa laga yaabaa kuwa aqoontoodu gaaban tahay amaba fogaan aragoodu uu hooseeyaa inay yidhaahdaan Somaliland xabadi kama dhacayso oo waa nabad, oo qiimeyntaasi qiimeyn khaldan weeye. Laakiin bal hadda u fiirso, maanta waxaa waddankeenna ka dhacaya inay yihiin siidhkii burburka iyo wax kasta oo lagu cabiro oo aqoontu ay noo sheegayso oo taariikhdu ay noo sheegayso dadka burburaya iyo dadka fashalaya sida ay noqdaan iyo habka ay u macaamilaan inuu maanta waddankeenna ka jiro. Maanta caburintii iyo cagajuglayntii ayaa halkii u sarreysay maraysa. Burco ayaa habeen hore u dambeysay 60 dhallinyaro ah laga soo xidhay oo Madheera lagu soo cayuuqay. Maanta dadka waa la iska xidhaa ti oo aan sharci loo eegaynin. Maanta waxaynu arkanaa saraakiil booliiskeeniya oo faashash suuqa sidata oo muwaadiniin reer Somaliland Ku waabwaabinaysa amaba ku gujinaysa. Maanta waxaynu aragnaa in hogaankii booliiskeenu xumaaday oo maanta hogaankeenii booliiskii uu military gareeyey, waayo waa military aan aqoon booliis iyo xirfad booliis midnabana lahayn. Maalintii la magacaabayna ugu horreysana aanu ka hadalnay oo aanu nidhi: "War ka daaya, booliisku aqoon buu u baahan yahay, xirfad buu u baahan yahay, garashuu u baahan yahay. Nin military ah oo qabo la yidhaahdo oo cadow la dagaalama looma dhiibo booliis la doonayo inuu dadka la saaxiibo, uu shacbiga la walaaloobo oo uu shuruucda sifiga iyo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland." Maanta ayaanaynu aragnaa habka booliiskeenii u dhaqmaayo aynu ka dhex fahmaynaa. Siyaad Barre intanuunbuu samayn jiray, dadkuunbuu iska xidhi jiray, dadkuunbuu intuu la dilo aanay cidina isweydiin jirin. Waxaabuu isagu kaga duwanaa, lama sheegin intuu hablo xidhxidhay oo isu geeyey inuu tuuladiisii Garbahaarey geystay, sida Muuse Biixi uu sameeyey. Maanta adduunku wuxuu qirayaa in wixii aynu dadka kagala kaga duwanayn uu inaga sii saqiirayo oo uu inaga sii baaba'ayo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.